Culamadana saxiixa ku yeeshay, nebigoo safar ku jira ayaa nin reer miyiya neef geela ka iibsaday. Waa lagu heshiiyey. Heshiiskii markuu dhacay kadib ayuu wuxuu yidhi, lacagta waxaan kaa siinayaa magaalada Madiina. Sidii baa lagu soo dhaqaaqay, beecii dhac, laakiin waxaa mu'ajaluuna ah lacagtiisii la siinayay marka magaalada la taga in la siiyo. Safarkiiyo lagu jiro, saxaabadu dee may wada ogeyn ninkan inuu neefka ka iibsaday nebigu. Rag kale uu yimi oo gorgoriyey. Ninkii reer miyiga ah wuxuu is yidhi, lacagtii lacag ka fiican baabaad ku helaysaa. Gorgoradii dambuu haddana galay. Wuxuu arkay in qoladani u kordhinayso, iyaguna ma ogeyn nebigu ka iibsaday. Nebigu u yimi oo wuxuu yidhi, neefka ma iga iibsanaysaa mise waan iibiyaa? Buu leeyahy. Markaa ilaa meel kaluu arko lacag kale la sheegay, ma iibsanaysaa mise waan iibiyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi, miyaanan kaa iibsan? Soo inagii kala iibsanay. Waxba maad iibsan buu yidhi. Iyo kuu markhaati ah, markhaati keenso. Saxaabadanina lamay joogin markuu nebigu ninkan wax ka iibsanayay. Iyadoo hadalkii taagan yahay ayuu saxaabiga kani soo galay.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Maxaa jira baa yidho. Waxay idhahdeen, ninkii reer miyiga ah buu nebigu leeyahay neefkan kaa iibsaday, isna wuxuu leeyahay igamaad iibsane, markhaati keenso. Khuzayma wuxuu yidhi, anaa markhaati ah. Hadda haddaan loo sheegayay in nebigu ka iibsaday. Deetana wuxuu yidhi, anaa markhaati ah. Nebigu wuxuu ku yidhi Khusaymata bnu Thaabit, oo maxaad ku markhaati furi doontaa? Waxaan markhaati ka ahay buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa inaad iibsatay neefkan ka iibsatay, ninkaa inaad ka iibsatay. See kayfa tashhad baa la yidhi, saad u markhaati furaysaa? Waxaan ku markhaati furayaa buu yidhi, waxaan rumaystay oo maalin walba kaa rumaystaa samada inta war kaaga yimaado inaad noo sheegto. Ma geedkan dhabarkiisa warkaad ka sheegtay baan rumaysan waayayaa buu leeyahy. Geedkan dhabarkiisa warkii aad iiga sheegtay ee inaad iibsato adigu aad sheegayso miyaan rumaysan waayaya, anigoo rumaysan in samada inta warku kaaga yimaado aad sheegto? Deetana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Khusaymata bnu Thaabit ninkuu markhaati fura waa laba markhaati arrinkiisu, yacni yakfii. Waxaan uga dan leenahay, yaqiintu hadday korodho oo dadku Ilaahay rasuulkiisa si dhaba u rumeeyaan oo aad ka mid noqoto liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira, waa xaqiiqa in Nebi Maxamed warkiisa aanad waxba ka soo celinaynin. Waa xaqiiqa Qur-aanku inuu laabteenna degayo, xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqa wax yar iyo wax weynba inaynu kaga dayanno. Waxaa cajab qabta muslimka maanta jooga inuu yidhaahdo weysadana waan kaga dayanayaa, musqusha sida loo galana waan kaga dayanayaa, oo musqusha markaad galaysa bidixdaa la horraysiya, hadhowna midigtaa lasoo horraysiiya, saasaa laysaga ma intaana waan kaga dayanayaa, nolosha sida loo maamulana kaga dayan maayo. Ee ama caadaadkii iyo aabbayaashaya iyo hidiya dhaqanka iyo xeerkayagii annaga iyo reeraa noo yaallay baanu ku dhaqmaynaa, ama faranjiga wixii ka yimi, gaalka wixii ka yimi ayaanu ku dhaqmaynaa, hadday dhaqaalo tahiyo, hadday siyaasad tahiyo, hadday bulsho tahiyo, hadday wax kala tahayba. Laakiin marka masaajidka la gelayaa unbaanu Nebi Maxamed raacaynaa. Waa waxaadu foolxun. Waxaan warkay kusoo koobayaa, waxaan akrinaya waa aaya min kitaab illaahi faqat ku soo degtay masale aan cibaadaadkaba ku saabsisnayn. Aayaddan waxaynu nidhi dagaalkaa markii laga soo baxay bay soo degaysa. Kama warramayso salaad iyo cibaade iyo zake iyo kuwa kale, ee waxay ka warramaysaa xaqiiq ahaan ugu horeeya fii sabrihi wa musaabaratihi wa jihaadihi, sidii uu u sabray, uu u jihaatamay, uu islaamka ugu quweeyey, uu shujaac u ah inaynu kaga dayano. Idan nebiga oo dhan baa Ilaahay wuxuu ina yidhi, lama odhanin markaa fii shujaacatihi kaga dayda ama fii jur'atihi ama fii jihaadihi, waxa la yidhi fii rasuuli illaah.
Ilaahay rasuulkiisa dhan kasta oo laga eego, wax yar iyo wax weynba kaga dayda. Yaqiintaa hadday qalbiga gasho oo muslimku si dhaba uu u qaato, wax walba waxaynu odhan doonaa Ilaah iyo rasuulkiisu maxay ka sheegeen. Dabeetana nolosha waa fududaanaysa, nolosha adduunna waa fududaanaysaa, ta aakhirana waa fududaanaysaa. Haddaynu Nebi Maxamed raaci weynana, nolosha adduunyana waa adkaan doontaa, oo sidaa maanta loo tunjeleecsaday muslime meel walba uu ugu aradan yahay ee ugu liita unbuu u ahaan doonaa. Aakhirana malaa ma burra waxa ka sii horeeya hadday tanba wax ku waayeen.